Wasaaradda horumarinta beeraha ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Cige ayaa galabta soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Afaafka hore ee magaalada ayaa waxaa ku soo dhoweeyey isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Saaxil iyo mas'uuliyiin kale oo ka kala socotay laamaha dowladda. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Saaxil, waxaana uu soo dhoweeyey ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha.
Halkan maanta waxaynu ku soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Cige Yuusuf. Waxaanu leenahay kusoo dhawow wasiir gobolkaagii. Safarka wasiirku maanta wuxuu daaran yahay maadaama laba kooxood oo labada kooxoodba uu wasiirku yahay oo uu matelayo ay maanta wada ciyaarayaan, kooxda wasaaradda horumarinta beeraha ee Boorama iyo Goodir Berbera. Waxay ku tusaysaa wasiirku inuu wasiir ballaaran yahay, labada gobolba uu ka soo jeedaa. Aad baanaan ugu hambalyaynaynaa inuu maanta nagala soo qayb galo ciyaarta, aad iyo aadna waanu u soo dhoweynaynaa.
Yuusuf waan ku soo dhoweeyey afaafkii hore gobolka Saaxil aan ku soo dhoweynayo ka Caaqil Xamaasaan. Waxaan ku leeyahay si sharaf leh iyo karaamo leh gobolkaagii aad madaxda hore uga ahayd, iminkana aad u tahay madaxda, ku soo dhowow baan ku leeyahay. Sacaadata wasiir, gacmo furan iyo qalbi furan si kalilaab ah ugu soo dhowow baan ku leeyahay. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Maxamuud Cige Yuusuf oo ka qayb gelaya maxay ahaydeen labada kooxood ee maanta ciyaaraya kubadda maxay ahaydey horyaalka horyaalada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Maxamuud Cige, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey socdaalkiisani iyo waxyaabaha uu salka ku hayo, isagoo u mahadnaqay isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha iyo mas'uuliyiinta kale.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya isuduwahayga wasaaradda horumarinta beeraha Khayr Alsi Maxamed oo ah nin howlkar ah una soo xulanay gobolka, insha Allah tacala wax fiicanna ka bedelay intii imika uu joogay. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa, maasha Allah, Xamaas aad walaalkay si fiican buu ii soo dhaweeyey caaqilkayga, maasha Allah barakeeyo insha Allah tacaala. Waxaa kaloo maanta si fiican farxadda aan la qaybsanaya isuduwaha wasaaradda qorsheynta qaranka oo isaguna ka qayb ah wafdigay soo dhaweynayey, isagoo ogday inaan reer Saaxil hay anigu halkaan jooga. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Odayaashayda, cuqaashayda, salaadiintayda, dhammaan waxgaradka gobolka aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan aad ugu farxsanay maanta inaan ka qayb galayo anigoo ah turaba saddex jeer baan maanta anigu ahay. Waxaan ahay koox wasaaradda horumarinta beeraha mas'uulka baa ciyaaraysa. Mar labaadka waxaan ka soo jeedaa gobolkii, mar saddexaadka waxaan ahay nin laba gobol ka soo jeeda, gobolka Saaxil iyo gobolka Awdal. Maasha Allah, in badan baa laygu celceliyey Awdal baati, Awdal baati. Maanta reer Awdal ha arkaan inaan Saaxil la joogo, Awdal la joogo. Reer Saaxil ha arkaan inaan Awdal joogo, Saaxil la joogo, labadiiba.
Ka bacdi wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Cige waxa uu soo gaadhay garoonka Cabdalle Stadium ee magaalada Berbera, halkaasoo uu ka socdo horyaalka horyaalada Somaliland. Maantana ay ciyaari doonaan mid ka mida kooxaha ku ciyaaraya wasaaradda horumarinta beeraha ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland oo ka socda gobolka Awdal. Waxaana wasiirku halkaasi ugu galay qolka labiska kooxdaasi, isagoo dardaaran iyo hambalyo iyo dhiirigelin u soo jeediyey kooxdaasi. Balse ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha kooxda, waxaana uu mahadnaqay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland socdaalka dheer oo uu soo galay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta soo booqday tiimkiisii u ciyaarayey oo ka qayb galaya championka 21-ka kooxood ama institutionada u ciyaarayaan. Wasiir, ku soo dhawow. Intanba waxa weeyaan tiimkii wasaaradda horumarinta beeraha, weliba gobolka Awdal. Waa tiim dhalinyaro iskugu jira, weliba heer jaamacadeed iyagna dhammaan dhameeyey. Waxaa kale intaa dheer yihiin inamadaadoo Shirwac iyo Cabdixakiin iyo dhammaantood waa wada saaxiib, ay garanayaan, iyagaana ku sheegi doonaa.
Insha Allah wasiirkoodiya kana soo jeeda gobolka Awdal, joogana gobolkiisii maanta oo Saaxil ee aan ka tirsanaa dhowr iyo tobanka sano joogay. Maanta alxamdulilah waxaan ahay wasiirka keliya maanta chance u helay inuu laba gobol ka soo jeedo, gobolka Saaxil iyo gobolka Awdal. Gruubkaygina maanta ay ciyaarayaan. Waa tiimkaas oo dhan, wasaaradaha oo dhan ay hob inay ku jiraan wasaaraddan horumarinta beeraha ee gobolka Awdal. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya farxaddoodii waata aan maanta la soo joognay ee soo dhaqaajisay. Ilaahay baa mahad iska leh. Isuduwaheenna waan la soo hadlay wasaaradda horumarinta beeraha, waxaan gruubka laga warhayo xiriirka ciyaaraha dhammaan waan la soo hadlay ilaa agaasimaha guud jiire. Xiriir baan ilaa intay imanayeen oo dhan howlahooda qabanqabada xiriirka qayb baanu ka ahayn oo waanu la soconay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay baa horta maanta mahadda iska leh. Dhalinyarta aad baan ugu farxay oo la leeyahay waa heer jaamacadeed. Uu sheegay tababarahooda ama guddoomiyahooda inay yihiin maanta dhalinyarta kuwa ugu yaryar. De horta waa la tartamayaa, laakiin mar walba khayr baan rajaynaynaa.
Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.